Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay ka rajeynayaan in madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka Donald Trump in uu si rasmi aqoonsi u siiyo maamulka Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Somaliland Axmed Yaasiin ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump intiisa badan uu ka dhabeeyey ballanqaadkii horey u jeediyey shacabka wadanka Mareykanka, kaasi iyo sidoo kale ballanqaadyadii kale ee dalalka dariska u jeediyey. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka rajeynayaan inuu ka dhabeeyo ballanqaadkii ah in maamulka Somaliland uu aqoonsan doono, islamarkaana dal madax bannaan uu aqoonsan doono. Wasiirka waxa uu intaa raaciyey in si weyn ay u taageersan yihiin xukuumadda ama dowladda Mareykanka shacabka iyo maamulka Somaliland, waxaana uu sheegay in guul taariikhi ay noqon doonto haddii aqoonsi rasmi ay ka hesho Somaliland dowladda wadanka Mareykanka. Waxa uu sheegay inay socdaan dadaallo xoog leh oo ay wadaan guddiyada iyo sidoo kale baarlamaanada wadanka Mareykanka, kuwaas oo uu sheegay in ay ugu gol leeyihiin sidii aqoonsi buuxa ay u heli lahayd Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqda madax banaanida ee maamulka Somaliland. Dadaaladaas waxaa wada xildhibaanada Kongareeska iyo sidoo kale kuwa sanadka xubno ka tirsan, waxaana ay sheegeen in la joogo waqtigii maamulka Somaliland la aqoonsan lahaa ama dal madax bannaan loo aqoonsan lahaa. Arrintan waxa ay timid ama ololahan Somaliland in dal madax bannaan Mareykanku u aqoonsado waxa ay timid kadib markii dowladda Mareykanka ay sheegtay in ay ka walaacsan tahay saameynta Shiinaha ku leeyahay gobolka, gaar ahaan xiriirka wanaagsan oo kala dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka China. Waxaana ay sheegeen in arrintaas iyadoo ka duulaya in Somaliland iyo sidoo kale Mareykanka uu xiriirkooda muddooyinkii ugu dambeeyay uu ahaa mid si weyn u wanaagsanaanayay. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda ka hadlin ololaha kala duwan ee ka socda wadanka Mareykanka, kuwaas oo aqoonsi loogu raadinayo maamulka Somaliland. Hase yeeshee, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya wadanka Mareykanka oo hadal kooban bartiisa Twitterka soo dhigay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada kala duwan, islamarkaana ay xiriirka iyo sidoo kale wada shaqeynta Mareykanka ay ka fiirsanayso haddii si rasmi ah loo aqoonsado maamulka Somaliland. Sidoo kale waxay sheegeen in shirkado gaar ah dhaqaale lagu siinayo sidii looga hortegi lahaa aqoonsi uu madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu siiyo maamulka Somaliland. Haddaba wixii warara kasoo kordho halkan ayaad ka daawo doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.